Ninkani uu sawirkiisu idiin muuqdo waxaa lagu magacaabaa, badankiina inaad garanaysaan baan filayaa, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waa mid ka mid a ragga farakutiriska ah ee Soomaalida ugu taajirsan. Waa madaxweynaha ama waa hormuudka shirkadda Hormuud ee qeybaha kala duwan ka kooban. Maantay taajirnimadiisaas iyo hantidiisaas iyo howlihiisaas ma ahan waxaan ka hadlayo. Arrin kaloo asagaas shakhsiyan ku tacalluqda baa rabaa inaan maantay xikmad idinkaga soo saaro. Awalan, Ilaahay cimrigiisa iyo noloshiisa iyo howlihiisa ha u barakeeyo. Isbuucii dhaweyto, isbuuc dhowow, wuxuu meheriyey oo bixiyey gabadhiisii. Gabadhiisi ayuu wiil ku daray oo u meheriyey. Meherkii wuxuu uga dhigay 10 jus oo Qur-aanka ka mid ah inuu ninkaasi gabadha baro oo uu xafidsiiyo, macnihiisana uu 10-kaa jus uu fahansiiyo.
Gabadhayda Asmaa Axmed Cali waxaan kugula nikaaxiyey meher qadarkiisu yahay inaad bartid 10 jus oo Qur'aanka ka mid ah oo xifdisiisid oo fahamsiisid. Waa aqbalay.
Waxaan rabaa marka halkaan inaan kula wadaago 10-kaa jus macnahooda. Gabdhaha kalena waxaan rabaa fariin inaan u diro, fariintaasoo ah meherkaada gabar yahay adiga. Gabar waxaan ka hadlayaa caadiya, normalka, siday Soomaalidu u badan yihiin ee noloshoodu iska dhexdhexaad tahay, aan taajiriintaas ahayn. Intay gabadhaan aragto iyo sida loo meheriyey inaysan waxyaalo badan ku khaldamin baan rabaa halkaan inaan kaga soo saaro. Wiilka gabadha loo meheriyana talaan siinaya. Waxaan kaloo war idinkaga hayaa ninka inta gabar loo meheriyo, haweeney ninka loo meheriyo, haweeney ayaa nin loo meheriyey ama wiil yahow gabar baa lagu meheriyey. Kadib waxaad niyeysan tahay markaa meher ku dhacayo inaadan siin doonin 200 garaam bay tidhi dahaba, ama lacag 20,000 ama 30,000 ama ugu yaraan 10,000, xataa $5,000 dheh. Mana awoodid oo weligaa $5,000 isku dhegan mabaad aragba iyo awowga toona. Marka waxaad leedahay ku meheri, igu meheri tan haddaan bahelayaba sirtaa ku helaya. Been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Inkastoo maanta tahay been baa lagu soo xerogeliyaa, been baa lagu dhaqaa. Hadda isu bedeshay, waagi hore baa la qaatayba. Marka ninkan wuxuu niyeysan yahay gabadhan inuusan meher siin doonin, igama qaadi doontee sheekhow igu meheri. Ninkaasna war baa idinkaga hayaa. Weliba warkaani waa markii ugu horreysay anigu xataa aan waa maqlayo oo Nebi Maxamed laga haya warkaas calayhi salaatu wasalaam. Awalan, reerkaas Allaha barakeeye, reer kastoo muslima oo dhismaya. Sheekhaani ama Axmed Nuur Cali Jimcaale waa ahlu qur'aan, waa ahlu diin dhinaca ganacsiga iyo howlaha marka laga yimaado. Gabadhiisa waa meheriyey, dad badan maasha Allah bay dhaheen 10 jus yacni ha baro. 10-kaa jus inkastuusa sheegin 10-kaa jus ma 10-ka dhexa, ma 10-ka hora, ma 10-ka ugu dambeeya. Haddii uu 5 jus, 5 jus 10-kan ka 10-ka ugu horeeya ka baro, 5 jusna 10-ka dhexa ama 10-ka dambe uu ka baro, 10 adigu baa leeyahay 30-kaa jus 10 ka mid ah. Halkaa maxaa ka soo baxay marka? Waa qodobka ugu horeeya. Halkaa waxaa ka soo baxay ragga wadaadada ah ama ganacsatada ah, runta inaynu ictiraafno waa xaqiiqo, waa laga maarmaa, in reerahoodii ay dayaceen ba halkaa ka soo baxday. Limaada Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale gabar uu dhalay oo 20 sano jirta maanta uu nin ugu meherinaya 10-ka jus bar, 10 jus bar? Xagee maxay soo baratay? Macalimad buu samayn karay, macalin buu samayn karay, ma soo baran miya? Adduunyanka hawlo kale miyay baratay? Limaada? Limaada? Lianna waa ka mashquulay. Sheikhana waxaa la yidhahdaa reerkiisa sheekh uma ahay, cidda kale sheekhu yahay. Soomaalidana waxay dhahaan sheekh yaa ugu fududaysta, qofka fududaysta sheekh waa kee? Waa naagtiisa. Waxaa la yidhahdaa can reerkiisa iyo ciddu ka dhashay, leanna ciddu ka dhashay isagoo yariisoo daba qaawan oo meelaha ku kaadkaadiyay bay arki jireen. Hadduu sheekh kasta yahay ma ixtiraamaya, ma ixtiraamaya, horkii xunkaa dabada qaawanaan jira waaye kuleeyahay. Islaantiisuna ma ixtiraamayso, sheekh ahaan uma ixtiraamayso, leanna way garanaysaa isagoo garku intaa leegyahay, maasha Allah, oo sheikha weynaa laga dambeeyo, weysada laga daba wado bay isagoo qaawan ah. Marka waxba macnaba ugama fadhiyaba. Walidaalika ninba hadda kahor waxaa laga sheegay sheekh weyn oo Soomaaliyeed gurigiisa rag imaadeen. Marka gabadhii baa waxay ku tiri, sheekhi waa hurdaa, noo kici bay dheheen, waa u baahannahay. Waxaa dhacday marka inay usoo gasay sheekhii meeshuu hurday. Meeshay dhihi lahayd, xaaji sheekhow kacd, waa lagu sugayaa, dadkiiba Mas-uuliyadda haysaa ku sugaya dhihi lahay, lugtay sidaa ku tiri, war kac kac kac, meeshaa jiifina waa lagu sugaya. Marka halkaa waxaan ka wadaa macnaha sheekhu reerkiisa sheekh oo meelo kale u sheekeeya. Ninkaa taajirka, ninkaas taajirnimadii aa mashquulisay, adduunkii kale maamulyaa mashquulisay. Laakiin hadday xataa mashquulisay, ma macallin buu waayey, ma macalimad buu waayey, asaga laftigiisu waa ahlo Qur'aan. Maanta gabadhiisii buu nin dusha ka saarayaa oo biilkeeda raadin lahaa oo wax kale raadin lahaa. 10 jus waa inaad bartaa oo xafid siisaa oo aad maaragtay macnihiisa aad 10-kaa jus aad bartaa. Sheekh marka reerkiisa sheekhu ma ahan, halkaasay ka soo baxday. Dhinaca kale aan raba inaan dardaaranka wiilka gabadha lagu meheriye aan siiyo waxa weeye, horta mas-uuliyaddaasa xambaartay waa inaa ka soo baxday, lianna Qur-aanka oo la baro waa manfaco, manfacana meherku waa noqdaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego walaalkaas, gabadhan reerkooda taajira iyo saanay ka dhacday iyo ha ku tashan xooggaada. Hadda hadday shirkadda iyo howlahan shaqo kaa siiyaan, muruqaadaad maalaysaa, waa okay, laakiin ha isku hadlayn gabadhan reerkeeda xoolale iyo saana meel ha u fadhiisan. Mas-uuliyaddaasna ka soo baxa. Ha dhihin waan qaaday 10-ka jusna ma barayo, ama waa dambaan baraya, ama maba barayaba, ha dhihin. Saasi meherka lagu qaado waa halis, yacni guurka lagu galo. Gabdhaha marka waxaan talaan siinayaa, gabar yahay, intaad waxyaalaha aragtid hooyadii kugu soo tiiriya tacabeeshay ee maalintaad aroosi lahayd aad wax badan u qaban lahayd, hadhihin 10 jus iyo bar iyo 20. Waa Qur-aanka, waa sax, laakiin Ilaahay wuxuu kuu baneeyey qintaaran, maal badan. Meherka adaa iska leh, maal badan baad ka dhigan kartaa, maal yar baad ka dhigan kartaa, sidaa rabtaad ka samaysan kartaa. Sidaa darteed waxaa la weriyaa Cumar ibn Khataab, Allah ka raali noqda, asagoo khudbaynaya oo mimbarka saaran ayuu wuxuu damcay inuu meherka xadido. Gabar baa istaagtay baa layidhi. Kaasi waxay tidhi, soo Ilaahay ma oran wa aataytum ixdaahunna qintaaran? Qintaar waxaa la yidhahdaa maal tiro badan. Marka Ilaahay maal badan buu yidhi, meherkaa ka mid ah maalkana. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi gabdhihiin gabdhaha doonanaysaan ku doonta, ku guursada, maalkiina xoolihiina ku bixiya. Marka Cumar wuxuu yidhi, Cumar waa gafay, gabadhuna waa asiibtay, xor adaa iskale, intaa rabtid ayaa samaysan kartaa. Marka hooyadaada canjeelo kugu soo guriso ee guriga faqiirnimada kusoo kortay, reerkan taajiriinta lacag baan u baahnayn, gabadhan lacag baan u baahnayn, haddii intanaan ku dayanaya, ha xoolahaada adaa iskale. Weli waxaan kugula talinayaa meherkaada inuu kuu qadimo ninka ku guursanaya. Gabar yahay, sabankan aad nooshahay, meherkaadu waa inuu miiska kuu saaraa, ugu yaraan nus inuu bixiyaa, nuska kalena dadku makhraati ka yihiin, lagu mudaysan yahay. Halka sano iyo barka guurka ugu horreeya inuu kugu siiyo waa in lagu mudeeyaa, laguna heshiiyaa. Odayaasha makhraatiyada muslimiinta ah ee soo fadhiya waa inay makhraati ka yihiin nuska haray halka sano iyo 6da bilood oo guurka ugu horreeya inuu ku bixiyo, inta ama nuska horena oo kuu qadimo, hadduusan asagoo dhanba kuu qadiminba. Maanta gabdhaha saasaan kula talinaya. Waa la iskala soo taga wixii hore, riwaayadii hore waa la iskala soo taga. Waa tala ahaan, xaqna adaa u leh inaad tidhaahdeed wallaadan itaabanayn ilaa maalkayga halkaas, meherkayga halkaa ii dhigtid. Xaq baad u leedahay, diintu garab bay kugu siinaysaa. Nabiga Ilaahayna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horeeya ballan aad oofisaan waxa weeye in aad bixisaan wixii aad ku xalaalsateen farjiga, waa meherka yaa ka mid ah waxa ugu horeeya aad bixisaan. Asna wuxuu leeyahay ninku iga qaadi maysa, ku meheri, wuu furay, kuma siinayo, ama wuu meermeeriyo, wuxuu yidhi meherkaada ka tanaasul si waraaqdaada ugu bedelatay. Eshaada diinta Islaamka haddii qodob qodob lagu dhaqmi lahaa, ma cid dulmi lahayd baa la arki lahaa? Ma caruur dayacan baa la arki lahaa? Ma gabdho dayacan baa la arki lahaa? Maya, lama arkeen. Marka meherkaada adaa iskale, intaa rabtina ka dhigo, waana ii qadimo inaa dhahdaa, ama nus isi nuska kale muddadaas waa in lagu bixiya, dadkuna maqraati ka yihiin, weligaadu maqraati ka yahay, dadku ay yacni arrintu tahay official. Taasi waa talada gabdhaha siinayo. Waxba halkan isku lugayn. Gabadhan maal uma baahna, 10-kaa jus baa uga qaalisan maalka, maal uma baahna gabadhan. Xoola ay aabaheed soo geliso u baahan yahay ma jirto, waaba ragga ugu horeeya Soomaaliya xagga maalka, ma u baahna. Marka 10 jus baa layidhi, 10 jus maaqa sirta loo doortay 10 jus, 30 jus lama dhihin, laakiin waa u magacaabid, waxan baa la magacaabaya. Marka gabar yahay, xoolahaada adaa iska leh, waktiga ay wax goynayaan ka faa'iideyso. Cid gadaal wax kaa siin doonta ma jirto, cid kugu qiimayn doonta ma jirto. Meherkaada adaa iska leh, xor baad u tahay. Way fiican tahay inaad khafiifisid oo fududaysid, waa fiican tahay, laakiin waajib kuguma ahan. Xaq adaa is u leh, welina ma goyn karo, cid kaloo jaan goyn kartana adaa iska leh, adaana xaq u leh. Halkaas habeenka arooska intaama la aqalgelinba halkaa ii dhig. Marka gabdhaha zamanka waxaan dhahayaa oon leeyahay oo kula talinayaa, meherkiina inaad laydin qadimo shardiya ama ugu yaraan nuskiis in lagu siiyo, nuska kalena la muddeeyo muddo, wax layskugu daba noqonayo, wax gadaal ma jirayaan. Taasi waa kugula talinaya. Ninka inta gabar guursada ama gabar loo meheriyo kadibna niyeysan inuusan siin doonin meherkaasi gabadha, ninkaasi xukunkiisu waa maxay diinta Islaamka? Waa laga yaabaa markii ugu horreysa in arrinta aad maqlaysid. Iska jir nin yahow, gabadha adigu lagu guuriyo oo aad meherka xalaasha ku guursatay inuu tegidaanka aad u tegaysay ay zina noqoto. Iska jir. Xaaskaada inaad ka sinaysatid iska ilaali. See uga sinaysanaysaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa dhegaysta. Wuxuu Nebi Maxamed inoo sheegayaa, allahuma salli calayh, nin gabar loo meherinayo, loo guurinayo, laakiin meherkaasi iyo waxyaalahaasi niyeysan inuusan bixin doonin ama uu meermeerin doono. Ninkaasi markuu gabadha u tegayo, u galmoonayo, waxay ka dhigan tahay inuu ka sinaysanayo. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, anugu ma oran, la soco, waa halis arrintu. Fiirsa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin walba, ama Soomaaliya ha ahaada ama Carab ha ahaada ama Cajam ha ahaada, ilaa aakhirka zamanka imaanaya, ayumaa rajulin tazawaja imra'atan, nin kasta oo gabar guursada, calaa maa qalla min almahri aw kathur, meher badan ha ku guursado ama meher yar ha ku guursado, $100 ha ku guursado ama 100,000 oo dollar ha ku guursado, meher badan ama meher yar ha ku guursado, wuxuu doona ha ku guursado, laysa fii nafsihi, naftiisa aysan ku jirin, an yu'addiya ilayhaa xaqahaa, xaqeedan oo meherka ah inuusan siin doonin niyeysan. Gabar baad mehersatay, meherkeedaas waxaad niyeysantaba inaadan siin dooninba, igama qaadaysa, waxay rabtaas dadka cadowga iskaga difaacda, heblaaya intaasaa lagu meheriye, laakiin igama qaadi doontee, sheekhow meheri, saasaa tiri. Yacni khadacaha, wuu khiyaamayaa oo wuu ku khiyaamaya gabadhan su u heluu rabaa, si gabadhan uu helo waxa uu samaynayaa mooyaane meher inuu bixiyo ma rabo. Meherkan uu aqbalayo oo ku aqbalo uu leeyahay ma rabo inuu bixiyo. Famaata, kadibna dhinta, isagoo sidaas ah buu dhintay. Walam yu'addi ilayha xaqahaa, xaqeedii ma siin, meherkeedii ma siin, isagoo meherkeedii siin ayuu dhintay. Rasuulka Ilaahay ou ninkaasi muxuu yahay? Laqiya Allaha yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaahay buu la kulmayaa, wahuwa zaanin, asagoo sharmuud ah, sida nin sinaysta ah, sida nin gabar xalaal aanu ahayn ka sinaystay buu la mid yahay. Hadda gabadhii uga guursada waay ee carruurta u dhashay, dhibaato xaggee ku timid? Markuu mehersanaya, meherkuu u magacaabaya, ma niyeysnayn inuu siinayo, ma qaadaysuu leeyahy. Sidii buu ku dhintay markaa isagoon xaqii gabadha siin. Hadduu siiyey okay, maba siinba meherkiiba, su u meermeerinayey, su u haba furo, xataa shardi maa inuu qabo, haba furo, gabadhii meherkii ma siin. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay buu la kulmaya isagoo zaani ah, zaani asagoo ah. Islaamku xuquuqda in la oofiyo iyo ballamaha la qaadayo ayuu wuxuu ka dhigay shay muhiima oo aad u xoog badan, qodob muhiima nolosha, habdhaqanka ganacsiga, habdhaqanka saaxiibnimada, habdhaqanka guurka, habdhaqanka waxaasoo dhan, mucaamalada in la wanaajiyo oo run iyo cadaalad lagu guto. Waa meherkani waa waxyaalaha uu ku xalaalsanaya ayuu ka mid yahay gabadhaani farjigeeda marka hore xaaraamta ka ahaa. Wuxuu niyeystay marka inuusan siin doonin meherkan oo u magacaabay gabadha 5,000 ee dollar ee meherka gabadha looga dhigay. Wuxuu niyeystaba inuusan siin dooninba. Gabadhi waa furay ama wuu qabaa, kadib wuu dhintay. Ilaahay wuxuu la kulmi doonaa isagoo sidii qof zaani ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Naftiisu ku qarsaday, dadkan ma oga inuusan meherkeeda siin doonin, sidii muuna ku dhintay maalinta qiyaamaha isagoo zaani oo kale ah. Lianna gabadhaani farjigeeda muxuu ku xalaalsaday? Waa meherka, xaqina ma siin. Meherkan oofintiisa iyo ballantaana waxyaalaha la oofiyo ku ugu xaqnimada badan weeye, sida nabigeena uu sheegay: ina axaqa shuruudi an yuwafiya bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Nimanow, farjiga waxaad ku xalaalsateen baa ugu muhiimsan ballan aad oofisaan, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Tanna waa khayaano, naftiisa wuxuu ku qarsaday oo inuusan siin doonin, waana dayn luquntiisa saaran. Marka waa halis. Gabadh baad mehersanaysaa, meherkeedii ma siinaysid, inaadan siin doonin baad niyeysan tahay, inaadaysa kaa cuni doonin baad niyeysan tahay, inaad meermeerin doontid baad niyeysan tahay. Sidaasaad ku dhimatay, Ilaahay qiyaamaha waxaad la kulmaysaa sida adoo qof sinaystay ah, xubinkeeda taranka aad u oomanayd ee meher aadan bixin doonin aad dartii u qaadatay, zinaad ku isticmaalaysay, zino sidaasoo kale aad la xukunta. Rasuulka Ilaahay baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waa halis marka 10 juz oo Qur'aan haddii aad tiri waa barayaa oo aadan barin, sidaanaa ku dhimatay, laqiya Allaha yowma alqiyaamati wahuwa zaani, sidaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. $10,000 baad tiri waa meherkeedii, waa ku aqbalay, dadku dhan waa makhraati, kadibna waxaaba niyeysantahay uurka kugu qarsoon inaadan siin doonin, sidaasaad ku dhimatay. Gabadhaas markaad dhimanaysa xaragaada ha ku jirto ama horey aad u furtidi, laqiya Allaha yowma alqiyaamati wahuwa zaanin, ninkaas oo isagoo zaani ah buu Ilaahay maalinta qiyaamaha la kulmaya. Ceebtaas iyo fadeexadaas ma qaadi kartaa? Gabadha meherka aad u qaadaysid waa in aad u oofisaa. Gabar yahay, adigana inta aanba la aqalgelin meherkayga, gabar yahay, waad ka hadli kartaa oo ma ogolid in la dhaafo alaabta guriga, lacagta guriga lagu soo gadi lahaa, guriga lagu gogli lahaa, waxaad ku cilaaman lahayd, kama gorgortitid, horaa lagaa siiyaa, tiraday doontaa noqoto, horaa lagaa siiyaa. Sariirtii, joodarigii, alaabtii wixii lagu soo gadi lahaa horaa lagaa siiyaa. Waxaa kaaga muhiimsan waa meherkaadan wey, gabar yahay, waa meherkaadan. Gabar yahay, meherkaadaa kaaga muhiimsan. Meherkaadu waa inuu la socdaa alaabta guriga lagu sharaxayo, lacagtaas lagu soo sharaxayo waa inuu la socdaa. Meherkaygana kusoo dardhay, meherkayguna waa horumaris dheh. Ugu yaraan haddaad xataa naxariis u samaysid, nus keen dheh, nuska kalena halka sano iyo 6da bilood ugu horeysa ka qaado. Beri haddaa isku buuqdaa, beri hadduu kaa tago, beri hadduu ku furo, waa u qabtaa hawshaadi, waa dhamaysata. Laakiin hadhow meher baan, meherkaadu waa xaq, waana barako, xoolo barakala waay meherkaada. Xataa $2,000 haddaa ahayd oo aad ka qaadatay ood ganacsi ku furatay, bullaa bullaalaya, meherkaada ka baraka badan wax walba. Oo xalaal rasmiya waay, oo xalaal weyn. Waana ragga waxaa luqunta loo saarayba oo la yidhi ballana oofisantan ugu muhiimsan waa taas. Maxaa loo yidhi? Waa xoolo adag way. Wa akhadna minkum mithaaqan ghaliidan, waa ballan adag, waa heshiis, heshiisna ka dambeyn heshiiska guurka. Marka xoolahaada ha ka gorgortamin, ilow midda alaabta lagu sharaxay lacagtaas, taas xagga dhig, tana kaaga muhiimsan. Tan xisaabta waa inay lambar one tahay. Gabarya, talaan ku siinaya, anaa waa kula talinaya, waa kula talinaya, talo bilaashaan ku siinaya. Horay ii dhigdhe lacagteeda ama nus ii horumari dheh, khalaas. Adigoo nin yahow meher aadan bixin doonin ha qaadin, wallaahi waa kula talinaya. Haddii kale meher aadan bixin doonin oo niyeysantahay inaadan bixin doonin, sidaasna gabadhaad ku mehersantay, maalinta qiyaama waxaad la kulmi doontaa Ilaahay adoo sidii nin dhilaystay oo kale ah. Waxaas may ka bixi kartaa? Marka kama bixi kartid. War adduunkan been kastoo laisku sheegayo, maaweelo kastoo laisku wadwado, Ilaahay baa la hortegaya. Ma Ilaahay baa cid baa garab dhaafi karta maxkamadiisa? Waa maya. Taasaana wada sugaysa. Marka bixiya gabdhaha meherkooda, waa dayn wey. Gabdhaha meherkooda bixiya. Nin kastoo gabar meherkeedii ku maqan yahay oo dhinta, maalinta qiyaamaha isagoo zaani ah haddaan laga bixin ayuu Ilaahay la kulmaya. Bixiya gabdhaha meherkooda aad meermeerinaysaan, ka haysataan. Haddii kale maalinta qiyaamaha sida kuwa zinaystay ee xaaraamta yani samayn jiray gruubkooda laynkugu daraya. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, halkaasaa lagugu soocaya. Soo fadeexad iyo foolxumo maaha? Adiga salaada tukanayay, adiga weligaa aaminsanaa inaad gabar xalaala aada gabar xaaraana inaadan xalaal xaaraam ugu tegin gabar aaminsanaa, ka waran haddii kuwii xaaraamta ugu tegayay, xaaraanta sameynay lagugu daro? War bixiya gabdhaha meherkooda, gabdhaha meherkooda bixiya. Hadduu dhintana ciddii ehel u ahayd ha ka bixiyaan. Meher halis waay, meher halis waay. Kuwii sii niyeysan inaysan bixin dooninna waaba kasii khatarsan yihiinba. Meherkaa la bixiyo waa dayn luqunta ku saaran. Xataa kii niyeysnaa inuu bixin doono, haddii waqtigiisu u saamixin oo sidaa ku dhinto, waa dayn. Hadduu xataa ahlu janno yahay, jannada waxaa ka xaniman oo uga rahnan yahay waa daynta. Ha dayn waay. Kii fii sabiilillahi u dhimanayay baan daynta laga cafin, fa kayfa adigoo meelaha taagtaagan? Meherkaa la bixiyo, meherkaa laska bixiyo, meherkaa laska bixiyo. Ceebna yaysan dumarka u fahmin in meherkaada lagu horumariyo. Qaaraa waxay u fahamsan in la furay. Anu goobjoog waxaan ahaa gabar ninkeedii meherka isagoo qabo buu meherkeedii siiyey. Waxay aamintay inuu furay, waaba tagtay, alaabteeda qaadatay. Xagee u socotaa? Dee soo imaada furin, meherkayga waa siisay. Naa laguma furin, gurigaada joog, xoolahaada adaa iska leh. Horaaba xaq u lahayd inaad tiraahda ii horumariye. Maya, maya, nag gabadhi waa la kari waaye, waa ay furto, waa ay furto, waa ay furto, waa ay furto. Ayadana waa dhaqan liito waay, ma aha sax ma aha. Gabar yahay, marada asugun kaa fiiday hameenka aqalgalka ha ii soo dhowaan dheh, meherkayga halkay dhig, xaq baad u leedahay, adaa iska leh, ii horumari dheh.
Ganacsi baa gashan kartaa, meel baa dhigan kartaa, berri waad u baxsan kartaa. Marka meherka adaa iskale, xuquuqdaada weeye, xuquuqdaada ilaalso gabar yahay. Alaabta lacagta lagu sharaxay kuwana ka muhiimsan. Ragowna adinkuna meherka bixiya, Ilaahayna ka baqa. Reerkaas reer Axmed Nuur Cali Jimcaanana waxaa leeyahay Allaha barakeeyo. Wiilkana waxaa leeyahay waa ammaano luquntaada saar, 10-ka waa inaad bartaa, xaafad siisaa oo aad macnahooda fahansiisaa. Reer hadday isqabaan 30,000 inuu baraaba baa macnaha mas-uuliyadda ku jirtaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye waxaad qaaday waa inaad oofisaa. Taasaan ragga kula dardaarmay, waxaad aqaadeen waa inaad oofisaan. Gabar yahay, xuquuqdaana adaa iskale, waxaa rabtaad ka dhigan kartaa, wax ku anfacaya adduunkaada iyo aakhirada, waxay doonaan noqdeen, wax macnawiyan faa'iido leh ama xisiyan faa'iido leh, adaa iskale xaqa. Marka xaqaada adaa sidaa rabta ka yeeli kartid. Aad baad umahadsantiin, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayra.